Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo saacadan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay soomaan muddo 3 maalmood ah, iyadoo guud ahaana dalka ay ka jirto abaar aada u saameysay dadka iyo dunyada. Musharaxa xisbiga UMP ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelena, waxa uu aqbalay codsi uga yimid dhalinyarada oo ay ku dalbanayeen inuu faahfaahin uga bixiyo shaqo-la-aanta ka jirta dalkaasi iyo sidoo kale sida uu arko musharaxiinta isaga la tartamaysa. Qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay qeybta waqooyi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxay fasiraad ka bixiyeen laba codsi oo uga yimi madaxweyne Siilaanyo oo nuxurkiisu ahaa in wax lagaga bedelo qodobo dhigayay in diiwaangelinta la dhammeeyo ka hor doorashada. Qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo sheegay in guutooyin cusub oo ciidamadiisa ka mid ah uu u daabuli doono bariga qaaradda Yurub. Arrintaasi ay ku sheegeen inay jawaab u tahay daandaansi ay sheegeen in uu wado waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu goordhow isugu soo noqon doonaa. Marka horese qadar adeega bulshada.